Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Dr. Xasan Cali Cabdulle, dhakhtarka qalitaanada guud iyo laserka. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalooyin kala duwan inta Ramadaankan ku jirnay aad dhaqaad noo soo weydiiyeen bukaanada. Waxaan ku bilaabayaa marka hore dadka qabo aan laga bixiyey qanjirka thyroidka la yiraahdo, qalitaan hore loogu sameeyey, daawada ay qaataan oo levothyroxine-ka la yiraahdo ama levothyroxine-ka, gram walba ha ahaatee, waqtiga ku habboon ay qaadan karaan, inay qaadan karaan suxuurta ama waqtiga afurka. Su-aashaas aad u ah, maadaama ayagoo baahan marka hore ay qaadan jireen subaxii. Si aan ogsoonahay, caadiyan qanjirka thyroidka hadda u qaato qofka thyroxinka u qaato, dadkoo dhan baa wada leh. Qofka hadduu xanuunsado laga bixiyo, intuusan xanuunsan functionally jirka wuxuu u qabtaa maintaining wax la yiraahdo metabolism uu qabtaa, dheefsashada jirka uu ka qayb qaataa. Shaqadiisa functionalka waxaa u badan, waqtiga ugu muhiimsan lasoo daayo waa subaxii. Haddii marka qofka laga bixiyo, sababta loo dhahayo subaxii adigoo baahan qaado waxa waaye waqtiga lasoo dayn jiray ayuu ugu habboon yahay. Sidoo kale caloosha waqti fiican u qaadan karta digestion inuu ku samaysto uu qaato. Waxaa wanaagsan marka inta Ramadaanka lagu jiro qofka inuusan qaadan afurkii, uu qaato kaniiniga xilliga suxuurta ka hor, si jirkii uu ula qaybsado maalintii oo dhan uu jirka u qaato. Marka su-aashaas intaasaan uga jawaabi lahaa. Dadka u badan oo thyroidka laga bixiyey waxay qaadanaya afurka kaniiniga levothyroxine inay u bedeshaan subaxii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii su-aalo kalena waana soo weydiin kartaa.